Safarkaygu waa u kuurgelid xaaladda maxaabiista jeelasha ku jira iyo guud ahaan jeelasha dalka. Waan ku faraxsanahay inaan gobol Gabiley ka bilownay safarkaygii koowaad oo muddo yaroo kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo magacaabay wasiirka cadaaladda.
Maanta waxaa ii farxada aniga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Halkan waxaanu joognay maalin bay ahayd taariikha, iyadoo 21 dumara ay halkan ku xidhan yihiin oo loo soo xidhay sheeko siyaasadeed. Maantana anigoo badhasaabkii gobolka waxaan kormeerayaa.
Shalay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in muxuu ahaaye manhajkii waxbarashada xabsiyada lasoo gaarsiiyo. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadaynaa, mudane wasiir, in wixii nagaga soo beega aanu diyaar u nahay.
Dalka 14-ka xabsiba inuu kormeero. Nasiib wanaag markaa maanta kormeerkii annagaa ugu horreynay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirku ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale maayarka degmada Gabiley ayaana soo kormeeray jeelka weyn ee magaalada, halkaasi oo uu wasiirku kusoo xog waraystay maxaabiista kala duwan ee ku jira xabsigaasi.
Dalka 14-ka xabsiba inuu kormeero. Nasiib wanaag markaa maanta kormeerkii annagaa ugu horreynay. Gobollada galbeedkana wuu tegaya insha Allah. Wasiir, xabsiga gobolka Gabiley wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Labada qaybood waa laba kambas: dhismihii hore oo sagaal qola oo raggu ku jiraan iyo dhismaha cusub ee dambe oo dumarka ah oo isna lix qola iyo laba qoloo dambeonu ku darno xagga dambe ah. Sideeddaa qol buu isna ka kooban yahay iyo sagaalkaa qol ee ragga ah. Tirada ciidanka ka howlgalaa waa rag iyo dumar marka lasku daro waa 98. Tirada maxaabiistu waa 224, 41 dumar weeyaan, 183-na waa rag weeyi. Maxaabiistu tiradu inta way ka badnayd, 93 baa cafiskii madaxweynaha yaa ku baxay, hadda bil ka hor bay baxeen. Markaa waqti xaadirkan xabsigu siduu iminku yahay feri karoon maahay, waa iska nafis buu yahay. Laakiin xabsigani waa xabsi duuga qaybtani raggu oo indhahagaad ku aragtay in xabsigana rehabilitation kale lagu sameeyo waa u baahan yahay qaybtani. Qaybtaa dumarku iyadu waa concrete buu ka samaysan yahay, waa casri. Maxaabiistu kolley toole waxaan u ilaalinaa xuquuqahaan u ilaalinaa. Mashaariicda waxbarasho ee xabsiga ka socdaa, maadaama anagu custodial corpsku waa yahay mandatekaygu inaanu maxaabiista dhaqan celino dadka dembiilayaasha ah markay dib u noqonayaan ay tahay in maxaabiistii ay bulshadii dib ugu noqdaan iyagoo oo damnuubtii ay galeen mataqaanaa ka shalaynaya ama ka xun oo very regretful ah. Markaa mashaariicda waxbarasho ka socdaa waxa weeyaan vocational trainingka qaybta dumarku ka socdaa saddex barnaamij. Markaa weeyaan barnaamijka dawaarka oo qalabaysan oo indhaha kusoo aragtay iyo cunto karintii iyo qaybtii beauty salonka ama qaybtan xinaha. Ragga mashaariicda u socotaa waxa weeyaan guud ahaan waxay bartaan diintay bartaan, axaadiista, qur-aanka, xifdiga ayay bartaan. Markaa afar macallin baa ka howlgala halkaa. Afartaa macalinna waxaa runtii gunnada siiya dowladda hoosaa siisa. Afartaa macallin waa laba macallin oo raga oo ragga diinta bara iyo laba macallin oo dumarka ah oo iyaguna diinta iyo tarbiyadda dumarka bara. Dowladda hoose aad bay ugu mahadsan tahay afartaa macallin ee ay naga bixiso gunnada. Waxaa kaloo dowladda hoose ay, wasiir, naga bixiyaan bulaacadaha, 3 bilood mar bay nooga qaadaan markay buuxsamaan dowladda hoose.
Runtii wasiir, farxad gaara bay noo tahay in adigoo wasiirkii gobolka ah aad maanta kormeerkaagii u horreeyay aad ka bilowdo gobolka. Waxay muujinaysaa lexjeclada aad reer Gabiley u qabto. Wasiir, oo kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan dee xabsiga waxaad ku aragtay indhahaaga, wax badan oo xabsiga ka jirana maanta dee waad soo kormeertay. Waxaanan rajaynaynaa haddii alla idhaa inaad muxuu ahaa wixii kaaga soo baxa inaad haddii alla wax ka qabato, wasiir. Taasi waa taa. Shalay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in muxuu ahaaye manhajkii waxbarashada xabsiyada lasoo gaarsiiyo. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadaynaa, mudane wasiir, in wixii nagaga soo beega aanu diyaar u nahay. Sida taliyuu sheegay, wax badan baan anagu la qabanaa muxuu ahaa xabsiga. Waxaananu diyaar u nahay haddii alla idhaa in barnaamijka kor loogu qaadaya aqoonta maxaabiista, haddii alla idhaa anaguna, wasiir, aanu qaybteeda qaadano. Wasiir, waxaan ku leeyahay gobolka kusoo dhawaa gobolkaagii.
Maanta waxaa ii farxada aniga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Halkan waxaanu Joognay maalin bay ahayd taariikha, iyadoo 21 dumara ay halkan ku xidhan yihiin oo loo soo xidhay sheeko siyaasadeed. Maantana anigoo badhasaabkii gobolkaa waxaan kormeerayaa isla halkii lafteedii siday yihiin, anoo wasiirka cadaaladda. Waa farxad weyn bay tahay, waa laba maalmood bay kala yihiin. Kolley iyo kolley waxaan u mahad celinayaa taliyaha jeelka oo ka shaqeeyey maxaabiista siday wax u baran lahaayeen, nadaafadoodii, kormeerkii imika aanu ku jirnay. Kolley waxaan filayaa madaxweynaha qaranka waa kaa maalintaa halkaa aan wada taagnayn. Haddii maantana wasiirkii cadaaladda uu soo diray yidhi oo bal soo kormeer waxa muddo dhaafay, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqa wey. Madaxweynaha waanu mahad celinaynaa. Wasiir, farxad bay inoo tahay innaga, gaar ahaan farxad bay aad inoo tahay aynu tabayno. Insha Allah waxaan filayaa in cadaaladda shalay wuxuu yidhi xadhigga iyo jeelka yooniso wasiirkii cadaaladda ayaa dareemaya oo garanaya. Kol haddii adiga lagaaga dhigay waa xakamtu nafsiga, maalin horena waan idhi. Insha Allah waxaan filayaa cadaalad darradii inuu cadaalad ku bedelo.
Safarkaygu waa u kuurgelid xaaladda maxaabiista jeelasha ku jira iyo guud ahaan jeelasha dalka. Waan ku faraxsanahay inaan gobol Gabiley ka bilownay safarkaygii koowaad oo muddo yaroo kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo magacaabay wasiirka cadaaladda. Waxay ku tusaysaa xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba ahmiyadda gobol Gabiley noo leedahay inaanu ka bilowno safarkaygii koowaad Gabiley oo gobolkaygiya oo magaaladaydiya. Waan ku faraxsanahay. Waan uga mahadnaqaynaa taliyaha warbixinta fiican uunu siiyey. Dhammaan waxaanu booqan doonaa dhammaan xabsiyada dalka oo aanu kormeerkooda aan ku kuurgeli doono xaaladooda nololeed, caafimaad, waxbarasho. Sida madaxweynuhu ballan qaaday shalay toole, waxaanu wasaarad ahaan naga diyaariyay xukuumad ahaanba inaanu waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba kor u qaadno sida dadka kaleba kor lagu qaado. Marka taliyaasha xabsiyada waxaanu u baaqayaa, ka codsanaya, u soo jeedinayaa inay maxaabiista daryeelaan oo caafimaadkooda, waxbarashadooda, xaaladooda oo dhan la socdaan oo mas'uuliyad saaran. Annaguna waxaan ku barmood garaynaynaa taliyo walba shaqada wanaagsan oo xabsigiisa ka qabto. Dhammaan marka xabsiyada soo aragno, waxaanu samayn doonaa insha Allah qiimeyn aan ku qiimeynayno taliyaasha xabsiyada iyo dhammaan howlwadeennadooda. Marka labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xildhibaanada sida sharafta leh ee qiimaha leh ay doonayaan inay qaranka ugu shaqeeyaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dirise, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.